Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weeklyga ahaa oo aynu kaga soo hadalnay qeybihiisa hore. Waa partigii labaad, waxaana nalaga socotaan pageka ah ee bahda Somali Belgium TV. Waxaana su-aalihii aynu muxuu aha weydiin doonaa Sayid Cumar. Waa maxay, mar haddaan isla ogaanay inay mushkiladda tahay xagga qabiilka, xalku yayna ka sugnaa? Ma waxaynu ka sugnaa xagga siyaasiyiinta? Ma waxaan ka sugnaa xagga culimada? Ma xagga cuqaasha? Ma xagga yacni bulshada rayidka? Keebeyna xal muxuu aan ka sugi karaynaa oo si aanu qabiil wax ugu qaybsano? Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. Xasan, waad mahadsan tahay, dadkiina daawanayana waan salaamaya. Horta sideedaba cidda isbeddelka dee dhalisa waa inta dadka waxgaradka u ah adduunka oo dhan, biniaadmiga sideedaba. Haddii culimaadiin noqoto iyo haddii dad kale aqoon kale leh noqotaba, intii dadka hormoodka u hunbaa wax dhaliya. Laakiin mid baa ku jirto oo ninkii maalintaa maslaxad systemkaa jira maslaxad ku leeyahay ee dan ku qaba, isagoo isbeddel ma jeclaysto, wuxuu doona ha noqdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Ducafaya waxay hiilisay iyo dhalinyaro." Dhalinyarada qalbigooda, caqligooda furan, cadaalad iyo cadaalad darrada, dulmiga iyo dulmidiidka waa ku jiraayo. Inta dhalinyaro tahay waxii aan habbooneyn ma aqbalaysid. Isbeddelkana iyagaa jecel. Ducafaduna dee systemkan soo ragaadee ee dhibta badan gaadhsiiyey ma jecle, wax isbeddelkeena way taageeraan. Laakiin ama urur ha noqdaan, ama ha noqdaan siyaasiyiin, ama ha noqdaan dad shaqaalaha maslaxad ku qabay systemkaasi, iyaga isbeddel lagama sugaayo. Haddaba imaka yaa system iyaynu ka sugi karnaa isbeddel Oo dhaba, marka laga reebo dee shakhsiyaadka aynu sheegnay, haddii ka dhex dhashaan laga cidda taageerada dhabta aynu ka sugi karnaa, waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ama gobol kastoo joogaan ama qurbo joogaan, inta aan maslaxad gaara ku qabin dalka iyo dadkooda un lexejeclow qabaa, inay ay kacdoon bilaabaan oo dhaqdhaqaaq bilaabaan ee aan la sugin nin siyaasiya iyo group yaroo meel ku xidhan.
oo dhaba? Bulshada rayidkana ka sugaynaa muxuu ahay inay dee muxuu ahay isbedelka Isbedelka xagga yani in qabiil wax lagu saleeya ah bulshada rayidka aynu ka sugaynaa, waa soo jawaabta waa sidaas.
Dabcan. Isbedelku nooc doonaa ha noqdo.
Okay, dib baynu ugu soo laaban doonaa. Axmed Kaylac, soo dhawow. Mar haddaynu isla garanay in qabiilku dhibaatadu tahay, xalkuna asiga unan ka sokeeyin, haddiiba la isla ogolaado qabiilkii oo laga dhigaba in qabiil wax lagu saleeyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacni anagu majority-ga mar walba waxa xukuma sidaan ognahay oo gobollada Soomaaliya o dhan isu soo dar. Maxay markay muxuu ahay ay kula tahay muxuu ahaa in majority mar walba xukumo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan dib ugu soo noqdo barnaamijkeeni hore, waxay inoo joogtay siduu Xasan sheegay inay doodeenu ku salaysanayd, maadaama mashaakilkeena haystaa uu qabiil ku salaysan yahay, inaynu qabiil wax ku qaybsanno. Sidii barnaamijkii hore Xasan weydiiyey, dadka qaar baa idhaa qabiil waa lagu qaybiya, warna waa lagu qaybiya, laakiin sidii la rabay cadaaladda ahayd looguma qaybiyo. Haddaba haddaan doodaydii dib ugu noqdo ee ahayd mashaakilkeenu maadaama qabiilu yahay, waa inaynu qabiil wax ku qaybsanaa. Intaanan su-aasha u gudbin, waxaan tusaale u dhigay wadamo badan oo beesha caalamka ka mid a oo problemkooda ama mashaakilkooda ama saami qaybsigooda ku saleeyey farqiga iyo muranka u dhexeeya. Waddankii ugu dambeeyey soo qaadnayna waxaa waddanka Lubnaan, oo halka innaga qabiilku inoogu jiro iyaga diinta ugu jirto, oo kala ah waynagii soo sheegnay Kristan iyo Muslimiin Shiica iyo Sunna ah. Markuu muddo dheer dhiigoodu soo daatayna, waxay wax ku qaybsadeen habka caqiidada ama diinta oo la yidhaha confessionalism. Waanay ku qasbanaadeen oo meel ay ka maraan bay waayeen weel qabiilku inoogu jiro. Waxaana hubaala dee nin Shiica iyo nin Kristana dooran maayo, nin Sunna ina nin Shiica iyo nin Kristana ma dooranayo. Innagana qabiilka nin reer hebeli, reer A, reer B ma dooranayo. Markaa taasi waa hordhacaynay guudin. Haddaan dib ugu noqdo, waa runtahay marka taa la isla raaco, haddii Soomaalida qabiil wax loogu qaybiyo, haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, mashaakilka meesha yaalla wuxuu noqonayaa dee beeliiba haddana waxay la soo baxayaan mashaakil oo waxay odhanayaan annagaa ka badan Oo annaga kan ka badan, ama waxa la yidhaha afgaaleedka majority-ga, oo macnaheedu yahay
Majority-gu macnihiisu waa?
Majority-ga macnihiisu waxa weeye, af Soomaali waa tiro dheeri. Oo waxa weeye ninka tiro badani, waxa la yidhaha majoritarian, ninka tiro badani ninkuu ka tiro badan yahay inuu maamulo ayay noqonaysaa. Marka waa su-aashaadu waa saasaan malaynayaa baan malaynaya jawaabteedu. Haddaba see waxaan u gudbaya su-aashaadii hore ahayd, haddaba see looga gudbaya carqaladda? Waa beeliis ma wada leega. Waxa laga yaabaa beele inay tahay intaasoo milyanba gaadho, beelana ay yihiin beelo yaroo fara ku tirisa. Marka adduunku ama waddadaynu tusaale usoo qaadanay, mashaakilkaa way la soo kulmeen. Mashaakil markay la soo kulmeen, markay ka heshiiyeen, saynu sheegnay, axdi qarameed ka qorteen, sida matalan Lubnaan oo kale iyo wadamo badan aynu ka hadli doonaa, waxa soo baxay su-aasha ah majority-ga ama tira dheerida. Sideebaa ninkii tirada badnaa iyo ninkii tirada yaraa wax loogu qaybinaya, ama dadkii tirada yaraa iyo dadkii tirada badnaa? Adduunku wuxuu ka samaystay laba nooc baa markaa laga sameeyey. Labada nooc ee laga sameeyey, nooc saddexaad baa soo raaca. Mar haddaynu nooca saddexaad ka bilowno, waa wadamada dunida saddexaad ee dib u dhacay aynu inagu ka mid nahay. Hal wadanna tusaalaan ka soo qaadanaya, oo wadamadaas waxay sameeyaan had iyo jeeraale qolada tirada badan ayaa xoog ku maamusha qolada tirada yar, laakiin waxaa laga dhaxlaa qalalaase iyo dagaalo sakooye oon dhammaan. Waana kuwa mashaakilka u badan wadamada dunida saddexaad ay Soomaaliya ka mid tahay, waan dagaal sokeeyaheedu dhammaanayn. Waxa weeye had iyo jeeraale qolada tirada badan ee majority-ga ayaa tahay waxaan xoog ku maamulaya qolada tirada yar ee minority-ga. Markaas si aan sheekadii noona dheeraan, bal hal wadan baan soo qaadaya.
Tusaale.
Soomaaliya waxa u dheer waddanka la yidhaha Sri Lanka. Waddankaas Sri Lanka aynu naqaano waa waddan ku yaalla Asia. Hindiyuu dhowiyey oo xornimada ka qaatay Ingiriiska 1948-dii. Dagaalkiisa sokeeye wuxuu bilaabmay 1983-kii. Sababta u bilaabmayna waxa weeye waxa ku wada nool saddex qowmiyadood. Qowmiyadda la yidhaha Sinaaliiska, oo waxay noqotay boqolkiiba waxay ka noqonayaan bulshada 75, iyo qabiilka la yidhaha ama beesha la yidhaha Taamiilka oo ilaa 16%, iyo beel saddexaad oo la yidhaha Mooriska ama Muslimiska oo iyaguna 9%. Marka
Ayagu marka waa qabiil.
Waa beelo kala luqada.
Waa beelo.
Marka innaga sideenoo kale qabiil bay noqon karaan, ama qabiil ama beel, saa doonto u dhig. Waa saddex.
Laakiin waa kala luuqad.
Waa kala luqad. Weliba xagga diinta u kala duwan yihiin oo qaarkood Hindiga u badan, qaarkoodna Buddhismka u badan. Laakiin iyagu waxay isku hayaan diin iskuma hayaan. Waxay isku hayaano mashaakilkooda yahay waa dhalasho. Ninka Sinhaaliisku waa beesha 75%. Afkeediiyo luqadeeday leeday iyo diinteeda.
Waa tira badnaan.
Waa tira badnaan. Taamiilka isaguna waa 16%. Isaguna luqadiisuu leeyey iyo diintiisa iyo dhaqankiisuu leeyey. Mooriska oo iyaguna waa Muslimiska, marka Muslimiskaasna waa 9% oo dadka muslimiinta ah. Waxaana la yidhaha waxay ka kooban yihiin dee dad waddanka degan oo diinta Islaamka qaatay. Marka qofku dee markuu Islaamka noqdo iyaguu soo gelaya, iyo dad ganacsato oo waddamada jaarka ka yimi oo meesha degay, iyaguna waa 9%. Laakiin muslimka labadooda midna ma roona, labada way dilaan oo way laayaan. Maxaa dhacay haddaba 1883, 1983-kii? Waxaa dhacay Sinaaliiska oo 75% ayaa waddanka isagaa, waxaynu odhan karnaa almost wax walba isagaa gacanta ku haya. Imika bal haddaynu ka bilowno dowladda, dowladda 98% 2% ka dhiman, 98 iyaga dowladda gacanta ku haya. 2% soo hadhayna waxay u dhexaysaa Taamiilka iyo inteera muslimiinta.
Okay, qolyahaasaa lagu wareejiyey. Okay.
Waka. Baarlamaankoodii baa inoo soo haray. 75% ilaa 80 Sinaaliiska gacanta ku haya. Inteere 20-ka soo hadhayna waxay u tuureen muslimiinta iyo Taamiilka. Garsoorkii baa soo haray. Garsoorka isagana 98% waxaa gacanta ku haya Sinaaliiska. 2% yare soo hadhayna waxay u tuureen muslimiinta iyo qolada la yidhaha Taamiil Tigeriska. Waxaa dhacay markaa markii cadaalad darridoodu la adkeysan waayey, meel walba markay iyagu qabsadeen ee awooddii waddanka iyo dhaqaalihii iyo garsoorkiiba qaateen, dee wuxuuna
Okay, iyo jooji intaan xalka u gudagelin. Si Sri Lanka maxaynu anagu kaga eegnahay markaynu u fiirino dalkeena Soomaaliya?
Xasano, waxaa in Sri Lankada waxaynu kaga eegnahay tira badnida aynu aaminay inuu ninka badani ninka tirada yar leh inuu maamulo aynu aaminay. Bal from Hargeysa ilaa iyo Muqdisho eeg, nidaamku ama nidaam maamul goboleed ha noqdo ama nidaam dowladeed ha noqdo, Reerka badan baa meeshaa ku fadhiya, kuna dagaalamayo, diidan in cid kale la yeelato, wax yarna u tuurtuuraya. Reerihii kalena waxay taagan yihiin xaqoodii inay ka tanaasulaan, waa diidan yihiin. Ugu dambaysta wuxuunbay imanaysaa uun cadow shisheeye sokeeyaba awood ugu yeedho ninkan kula tiiriya, dalkuna inuu burburo. Waxa dowladaha agagaarkoo dhami ay Soomaalida usoo farageliyeen, marba cid baa cid u yeedhanaysa. Ee nin itaal darani, itaal darrada intuu itaal daran yahay buu kuu joogyaye, dee kaama aqbalaya.
Kolkuu awood yeesho.
Awooddiina wuu raadinayaa inuu adiga marka ugu yartay uu kaa burburiyo oo idin isla burburtiin ayuunbay ka dhalanaysaa.
Waa sax. Waa sax.
Marka hal ilaa la raadiyo kaa tirada badan le uu aqbalo, sindilo ku aqbalo ka kale, nabadgelya iman mayso.
Okay, bal xalka uu Sri Lanka aynu isla egno asoo noo soo wadaya ee Kayla ku soco.
Waayahay, marka dowladdii Sri Lanka markay Sinaaliisku saa u qabsadeen, xataa waxay gaadheen inay luqadooda ku sanduleeyaan labada kale, hadduu maxkamad iyo waxbarasho doonayaba.
Waa luqadii ku khasbiga.
Markay dee awooddii waddanka oo dhan qaateen, ay dhaqaalii qaateen, ay garsoorkii qaateen, ee kibirku wuxuu gaadhsiiyey xataa luqadoodii inay ku sanduleeyaan dadka kale.
Waan gartay.
Waa nin dee awooddii waddanka oo dhan haysto ku tacadiyaya. Taas waxay keentay markaa dee in markuu Ingiriisku ka kacay 48-kii ilaa 50-iyo sano ama 30-iyo sano, 40-iyo sano in loo dulqaato. Waxaan maleynayaa aduu 40, 35 sano in loo dulqaato. Laakiin de marka dambe waxaa wuxuu noqonaya wax karaya kulay. Waxaa bilaabmay kacdoonkii 1983-kii aynu wada naqaanay, ee kacdoonkii Tamil Tigeriska, inkastoo beri dhaweyd aad moodo in la yara maquuniyey Tamiilka, kadib markii quwado kale soo farageliyeen. Kolley inagu waxba dib ugu noqon mayno, ujeedadeenu waa inaynu siyaasadooda ka hadalleen, laakiin haddana weli dab kuu shiday. Muslimiintu halkii bay ka qaylinayaan, Taamiilku halkii bay ka qaylinayaan. Marka taas waxay waddankaa dhexalisiisay dagaal sokeeye. Dee inteena baynu ugu wada dhalanay, inteena meesha ama aynu ugu wada garaacsanayba.
Oo qarniyo soo socday.
Oo ilaa intaasoo dhan soo socday. Waxaasoo dhamina waxay ka imanaysaa anaa kaa badan aan xoog kugu maamulo, oo kaa midhaheeda. Taas waa qeybta koowaad oo wadamada dunida saddexaad oo dhan ba u badan. San imika wasiir ka jawaabay, Soomaaliya ama Somaliland ama Soomaaliya meel kastay joogtaba, wadamada Africa oo dhan baa ka dhiman oo Etoobiyada inoo dhowe kolba reer baa qabsado, waa tan haddana bugta iyo bugtaa laisla hayo.
Okay, waxaan ogaanay marka dunida in dee majority inuu jiro oo wax jira yahay, oo dee Ilaah baa dee ummadda kala badiya, oo dee ummaddu way kala badan kartaa, laakiin xalku ma noqday kala badnaantaasi in wax lagu saleeyo?
Ha, oo markaa qaybtii koowaad ee wadamada ismuquuniyii markaan ka baxo, wadamada dunida, wadamada horumaray ee dee iyagu bislaaday, laba nooc bay ka dhigeen. Labada nooc ay ka dhigeen hal midun bay hoos imanaysaa. Halka mid waxa weeye wadamo aqbalay majority-ga in la kala bato, oo taagan haddaad iga badantay, okay, waan ogolay, anna waan kaa yaray, laakiin sideen sharkaaga uga badbaadaa? Sharkaaga sideen uga badbaadaa? Marka iyagu waxay ku saleeyeen tirabadnidii way qaateen, laakiin awooddii waddanka waxaan ku hadlaynaa waa awood. Innagu kama hadlayno dee qof dumar oo dhul xaadhay, waxaa kama hadlayno, waa awooddii waddankaynu ka hadlaynaa, ee dhaqaalihii iyo awooddii iyo dowladnimadii iyo garsoorkii, saasaynu ka hadlaynaa. Saasaana tusaale u ah qayb ogolaatay majoritygii ama tirabadnidii, laakiin waxay ku saxeen ama ku dheeli tireen ama ku balance gareeyeen sharciyo iyo nidaamo ilaalinaya ka tirada yar, ka tirada badanna laftiisana ilaalinaya, labadoodana ka ilaalinaya inay isdulmiyaan. Qaybtaas waa taa.
Okay, tusaalahaas bal adigoo aadan ku fogaanin, bal in yar inooga bidhaami aniga iyo muxuu dhegeystayaasha.
Waagun iyo qayb weliba waxaan kusii dari lahaa iyo qayb labaadoo iyaduna tidhi war majority-ba naga daayo, wax walba siisilaanka loo qaybsado. Marka haddaan daba socdo qoladii hore ee majority-ga aqbalay laakiin sharciyada ku balance gareeyey inaan la isboobin, wadamada ugu badan inta badan aadka loo yaqaano South Africa ka mid a.
Okay, South Africa.
South Africa oo madow iyo caddaan isu haya. Waxyaabihii markii Mandela xukunka lagu wareejiyey lagala hadlayay waxay shuruudda caddaanku soo dhigteen: war annagoo caddaan oo tira yar baa dadkii dulmiyeyna, ee haddii madow laydiin dhiiba si laydinka badbaadaya. Marka dee formula ka samaysteen, inkastay toodu dheerta waqti qaadanayso. Isaguna waxaa jira waddan kale la yidhaha Belgiumka. Waddankan aynu degana weeye. Wuxuu aqbalay nidaamka koowaad ah in la kala badan yahay, laakiin wuxuu sameeyey sharciyo iyo nidaamo awooddii laysku qaybinayo. Bal tusaalahan soo qaado, anaan ku dheeraanay. Belgiumku waa waddankan aynu deganay, caasimadiisa Yurubiyaanka ee Bruxelles. Waxa ka kooban ama murankooda ugu badan wuxuu ka kooban yahay isku hayaan luqadda. Halkii inagu aynu qabiilka isku hayno, iyagu luqadda isku hayaan. Luqadaasoo qolana ay Netherland ku hadasho waa 60%, Qolana ay ku hadasho Faransiiska waa 39% iyo 1% ku hadla Jarmal, laakiin wuxuu iskala digaa kuwa Faransiiska. Marka waxay iska noqonayaan 60 iyo 40. Marka waxaad aragtaa in taqriiban ama labanlaab ay ku dhow yihiin kuwa Netherland ku hadla. Iyagana luqadaasaa mashaakil ku ah, si inaga qabiilku mashaakil noogu yahay. Haddaba say u xalileen majoritygii? Iyagu way aqbaleen. Inba tusaale ahaan oo kale waxay sameeyeen baarlamaankooda oo kale. Baarlamaankoodu wuxuu ka kooban yahay laba aqal: aqalka hoose oo ka kooban 150 xubnood iyo aqalka senatka ama aqalka sare, aqalka hoose oo 150 iyo aqalka sare oo 60. Haddaba si majority u qaatay in kuwa Netherland ku hadlay waxaa la yidhi: majority baa tihiine, 60% soo dalka ma tiidin, ha 60% kuraasaa qaata, waa 88. Kuwa Faransiiska hadlay intoodii Jarmalkaana waa la israaciyey, waxaa la 40 baa tihiine, idinkuna da waxa la siiyey marka la eego intii soo hadhay 62 kursi baa la siiyey. Marka waa say u kala dhigmaan 40% iyo 60%. Dadkeena ajaanibkuna iyagu maanu kala raacnaa. Ka Netherland ku hadlaana bahda Netherland buu galaa, ka Faransiisku hadlana bahda Faransiisku buu galaa. Marka halka waxaad fahmaysaa inay isticmaaleen majoritygii. Senatka waxay yidhaahdeen kuwa Netherland ku hadla 35% baa la siiyey, kuwa Faransiis ku hadlana 25% baa la siiyey. Marka idan eeg, majority ba isticmaaleen. Okay, haddaba sidee dadka sharkoodii loo kala badbaadiyey? Baarlamaankii baynu ka hadlaynaa. Baarlamaankii markaa saddex shuruudood ayaa lagu dabray qoladii majority-gu ama tirada badnayd inaanay qoladii Faransiisku hadlaysay tirada yareed cunin. Saddexda lagu qasbay waxaa ka mid a: kow, waxa la yidhi wax kastuu baarlamaanku ansixinayo. Horta wax baarlamaanka maraya dhowr nooc baa loo qaybiyey: wax muhiim leh, muhiimadee mustaqbal leh, iyo wax yaroo iska fudud. Imika tusaale wax iska fudud waxaa ka mid oo kale fasaxyada iskuulka oo kale, ama waxa kaloo ka mid noqon karo oo kaleba hadduu qof baarlamaan ka maqnaado imise cashaa la ganaaxa. Waxaas cid walbay taabanaysaa. Waxaa iska fudud, iyaga dhibaato male. Laakiin waxyaabaha muhiimadda ah ee ahmiyadda weyn leh, waxaa la yidhi si ay u baasgareeyo ama loo ansixiyo waa in 75% ogolaadaan. Markaa macnaheedu waxa weeye 175 soo maaha? Waxaanu soo sheegnay kuwa Netherland ku hadlo majority waa 60. Dee hadday is wada raacaan weligood gaari maayaan.
Ma helayaan.
Marka mar walba waxay u baahan yihiin 15 dheeraada oo kuwii Faransiisku hadleeyeen. Waxa weliba kaloo loo raaciyey, kaasi waa qodobka koowaad. Waxa weliba lagu xadidoo kale, waxa la yidhi waxyaabaa qaarkood oo muhiima sida security oo kale ama ganacsiga oo kale. Ganacsiga oo kale waxa la yidhi marka heshiis waddan kale lala gelayo waa wax dalkii taabanaya. Bar heshiiska sida hadduu qaldamo qaladkii wada gelaya. Marka waxa la yidhi bal heshiisyada noocaas ama waxyaabaha noocaas oo kale aba waxa la weyn qolo waliba gaarkeeda ogolaata intaan baarlamaanka laysu imanba. Kuwa Faransiisku gaar bay u shirayaan, waa inay soo ogolaadaan. Kuwa Netherlandkuna gaar bay u shirayaan, waa inay soo ogolaadaan. Haddii qolo diiddo socon maayaba oo baarlamaankii laguma soo celinayo. Halkaa tusaale yaro aad u xiisa badan baan ka bixinaya. Waxaa jira heshiis la yidhaha CETA.
CETA.
CETA oo wuxuu dhexeeyaa Yurubiyaanka, Midowga Yurub iyo Canada. Heshiiskaa waxaa la bilaabay waa inay waxaa la yidhaha free trade, macnaa ganacsi bilaa cashuur inay isweydaarsadaan. Waxaa la bilaabay 2004-tii. Markii la doonay 2016-kii in la ansixiyo ayaa shuruudda Yurubiyaanka ku qoran waxa weeye, xagga dambena sharciyada Yurubiyaanka ugu tegi doonaayo, in waddan kastoo 27-ka dali ogolaado. Canada iyadu way ogolaatay. 27-kii dal markaa waa inay ogolaadaan. Badankoodu way wada ogolaadeen. Mar laba iyo saddex waddan baa soo hadho, Belgium ka mid yahay. Belgiumka markay timi waxa ku qaybsamay labadii beelood, beeshii ku hadlaysay ama qowmiyaddii ku hadlaysay Faransiiska iyo qowmiyaddii Netherland ku hadlaysay. Heshiisku beeruhu aada u quseeyey. Qoladii Faransiiska ku hadlaysay baa dantooda ka dhex arki waayey, way diideen. Markaa wuxuu soo gelayaa baarlamaankii Belgiumka oo nagan way qowmiyad weliba keliya gaar u tashataa. Heshiis CETA waxa loo dhiibay kuwii Faransiiska, kuwii Netherlandkana waa loo dhiibay. Kuwii Faransiiska si dhex arki waayey way diideen. Marka markay diideen, baarlamaankii Belgiumka wuu tuurayaa dee, saynu sheegnay. Markaa Belgiumku muu ansixin weeye heshiiskaasi. Markaa wuxuu u dabranaa ama ilaa muxuu dabran yahay waa qowmiyadda yaree Faransiiska ku hadasha ee 40%. Haddii Yurub oo dhan la eegana 0.00% wax yar ka yar noqonaysa, waayo sharciga Belgium waa la ixtiraamaya iyo ka Yurubiyaankaada. Marka taasi macnaheedu waxa weeye in beel waliba gaarkeeda ogolaato.
Okay, ku soco.
Ku saddexaad baan ku yara dari lahaa, yarkaan noqo. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo haddii looga shakiyo inay keento in labada beelood ama qowmiyadood isku dhacaan, wuxuu doono ha aadaba, arrin cusubba ka dhigba, hadduu doono ha noqdaba magaalo la wada dego ama dee xuduud wax laga baqaya inay labada qowmiyadood iska hor keento si toosan. Taana waxa lagu heshiiyey inaan baarlamaankaba la keenine, sidii magaranaysa xal dibadda ah la raadiyo oo si kaloo heshiisa waxaa la consensus lagu soo dhammeeyo.
Xeer ama waxaynu af Soomaaliya ugu jirna geed hoostii intay labada qowmiyadood is arkaan, ay soo dhammeeyaan, ay kasoo wada go-aan gaaraan, ay isku raacaan.
Waa sax. Waa sax.
Markaa dowladdii baa timi, markaan ku yara xidho intaan ku yara dareen, dowladdii iyada waxay garteen maadaama howlwadeennadii dowladdu ay jiraan, iyadana waxay isku raaceen in majority-ba inta la iloobo la yidhaahdo kuwa Faransiiska ku hadla iyo kuwa Netherland ku hadla yidhaha 50% iyo 50%. Shaqaalaha hoosena haddii la qaybiyo, markaa la gaarsiiyo majority-ga, sharciyadan uma dabraya. Marka waddanka Belgium waa tusaale.
Okay, waddanka Belgiumka waa la isla garanaya inta garanayso, laakiin Soomaalida oo dee dalka inaga dhegeysanaysa ama muxuu ahaa dee caalamka daafihiisa kala duwan waxay aada u garanayaan waddanka South Africa la yidhahdo, ila waa Afrikaan. Adigoo aadan ku dheeraanaynin, bal hal iyo laba caddaanka iyo madowgii qaabkii dee muxuu ahaa dee loogu garsooray.
Waay, wax loogu garsooro kale iyagu waxay leeyihiin habka xusbiyada ayay kusoo baxaan, laakiin garsoorkooda waxaa ka mid a wuxun buu shabahayaa kan Belgiumka. Kan Belgiumka oo waxaa la odhanaya matalan boqoley tiro madowga ayaa u dhiganta boqoley yaroo tiro cada. Marka waxaa loo diidayaa in majority imka sanoo kale Belgiumka oo naga nidhi 75% in la gaadhaa, iyagana waxay ku xadaysantay matalan ka soo qaad intaasoo madowga, intaasoo boqoloo madowga inuu u dhigmo intaasoo caddaana. Marka way isdheeli tiraysaa. Marka madowgii si ay hadday is idhahdaan codkii socodsiiya, waxay u baahan yihiin tira yaroo caddaan oo la eg. Marka tan Belgium kumay soo hoosgelaysaa. Baarlamaankoodiiba waa la kiciyey, waxa la gaadhsiiyey in caddaan iyo madowgu ilaa ay wada footeeyaan isku raacaan aan waxaa socon karin.
Okay. Dib baan kugu soo laaban doonaa, Sayid Cumar. Waxaynu ogaanay South Africa iyo Belgium in caddaanka iyo madowga wax loo sameeyo South Africa tusaale ahaan. Waddankani markaan dib ugu laabano su-aashaas aanu dee aanu ku fariisiino miisaan ahaan, aynu ku miisaamino. Gabooye waa dad jira tusaale ahaan, magaca waan ku dhufto. Daaroodna waa dad jira, Hawiyena waa dad jira. Maxaa u diidan saddexdaasi? Ila ninkani badidiisi, tira badnaantiisi cid u diidi karta ma jirto inuu tira badan yahay oona hadda anagu qeexnay, laakiin in awoodda la simo waxaa diidi karaa waa maxay?
Xasan, waxaan u malaynayaa horta dee waa siyaasad xumo un iyo talo xumo ay dadka talinaya ka timiday. Nin walbana wuu jecel yahay inuu xukunka haysto, nin walbana waa jecel yahay inuu maalku xaggiisa u janjeersado. Cadaalad in la abuuro ayuuba dadka isku haynaysa, laakiin halkanba waa la jeclaan lahaa inuu qolob, laakiin waxay u arkeen inaan u suurtagelin. Imanka Somaliland haddaynu metal soo qaadno, Ha, Isaaq sidanay tahay, Isaaq mooyaane cid kale talin mayso.
tusaale.
Intii kale madani ma ugu jirtaa haddaba nidaamkan iminka jira? Se ma sii aqbalaya? Intee leeg ba aqbali doona? Intee leeg ba dul qaadan doona? Gabooyo quraata maaha ee reerihii kale oo dhan. Isaaqii dhexdiisii saddex reer bay dani ugu jirtaa, saddex reer ubaa talisa, cid kale talin mayso weligeed. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, kolba labadii israaca ayuunbaa talinaya. Intii kale marka Soomaalidii kale maxaa iska dhaaftay Isaaqa, intii kale ee Arab iyo Ayuub iyo Turjecliya ku jireen ma aqbalayaan? Se intee leeg ba aqbali doonaan inay saddexdan reer u taliyaan? Waxaa lagu qasbanaanayaa ama dee in fawdadaa lagu jiriyo isdil iyo dagaal, ama la aqbalo ka tirada yar leh inuu la miisaan yahay ka tirada badan leh, oo aan tira laysku muquunine. Sidaa South Africa oo kale la sheegay, inta yari inta weyn in siyaasiyan isku miisaan noqdaan.
Laakiin kala badnaan karayaan.
Tiradoodoo kala badan, laakiin tiradaa badan iyo tiradaa yari finally isku miisaan weeyaan siyaasadda qarar qaadashada.
Waa sax.
Markaa dee Isaaq ma dulmiyi karo.
Gabooye.
Gabooyena ma dulmiyi karo, Gadabuursina ma dulmiyi karo.
Waa sax.
Hartina waxaan ugu tegay wax kale maaha.
Waa sax.
Isaaqna Muqdisho dil iyo dagaal ugama imane. Wuxuu arkay halkaa inuu minority ku noqonayo oo Daarood iyo Hawiya joogay.
Waa sax.
Dee kuwana waa tegayaan oo Isaaq way kasii tegayaan, iyaguna ma minority ma ahaanayaan. Haddii la aqbali waayo in sheekada minority-ga laga baxo oo la sinaan waayo oo qolo walba marka xaqoodii ay ila qolana qolada kale ma rabto inuu dulmadayna xaqoodu safe noqdo, ugu badbaadsanaado, haddii taa la waayo burbur bay ku dambeynaysaa.
Okay, Kaylacu, anagu su-aalada kusoo laaban doono oo dib aad nagu sii wadi doonto sharaxaadka iyo wadamanka. Tusaalahan aad inoo soo qaadatay oo wadamankan Yurubiyaanka iyo muxuu ahaa iyo Afrikada Aad inoogu soo qaadatay. Horta tusaale sidiisa dhan yuu wax taraa aadamuhu markii yani la yidhaahdo tusaale loo soo qaato?
Horta dad tusaale wuxuu taraa si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, waanadu qofkii waana doonaya wax tartaa.
Waa sax.
Soomaalina saamka Sayid ka jawaabay way daallayiin maanta. 30 sano meel kastay joogeen ee madaxa iskula jiraan, meel looga baxana waa la garan laayay. Niman siyaasiyiin oo xataa maalin loo la weydiiyey majority way ku hafteen oo way ka jawaabi kari waayeen, dadkii way qancin kari waayeen.
Maxay yidhahdeen?
Waxa la weydiiyey majority say noqonaysaa, lagu sharaxi kari waayey, si dadka wax loogu qaybinayna jawaabteedu kuwan kari waayey. Marka dee waxay noqonaysaa dadkaa Soomaalida ayuunbaa dee laga rabaa inay wax taraan, ay dhegahooda furtaan tusaalaha aynu bixinay.
Tusaalaha
In tusaale waxaynu soo bixinay wadamo sa Sri Lanka iyo wadamo dunida saddexaad ay ka mid nahay inagu, dee in madaxaasun la iskula jirayo bugdamtaasun oo sa Somaliland oo kale haddaynu soo qaadno, maanta Harti baa tagtay, meelhiisa Maroon baa la sugayaa, haddana beera Isaaqa dhexdiisaa kala yaacaya. Wax haddii aan wax laga bedelin, majoritygana aan dib loogu noqon. Marka majoritygana waxa fiican ama tira dheeridana inaynu ka faa'iidaysano dhulka waddanka Belgiumka iyo South Africa oo kale. Isiguna waxaa jiraan jeclaan lahaa inaan ku daro markaad su-aashii soo gudbiso, waddan kale oo isaguna yidhi waar saamiga waxa batuura oo hala wada simaba laba qayboodee yidhi iyaguna ayaa jira. Markaa Soomaalida saddexdaa waxa weeye kaadee South Africa, Sri Lanka iyo kanay ku jiraan kuma jiri karaan Oo ay burburka ay fowdada kuma jiri karaan, siyaasiyiintuna kuma baraarugsana.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ama inay qaataan ka South Africa iyo Belgiumka oo qofka majoritygiisii loo aqbalo, laakiin sharciyadii xadidaya meesha la keeno oo la isla eegaado.
Waa sax.
Inka baarlamaanka Somaliland oo kale qabiil waliba hadduu doono tiradiisa uu kusoo galo, laakiin dee la simo oo dee awooddii loo qaybiyaan uga jeedaa, oo kii yaraa aanu kii weynaa wuxuu doono aanu marsanin, aanu kii yaraa jiirsiin. Iyo qaybtan saddexaad ee tiri majority baanu deynaya oo iyadana in ka hadli doono in loo gudbiyo.
Bal okay, marka tusaalahaasi aad inoo soo qaatay, bal hore inoogu sii kaxee wadamanka muxuu ahaa South Africa iyo waynu dhegeysanay Sri Lanka, bal wadanka saddexaad inoo soo koob.
Okay, waxaanu soo sheegnay haddaan soo koobo wadamo ismuquuniya oo Sri Lanka iyo Soomaaliya ka mid a, wadamo majority-ga aqbalay laakiin awooddoodii xadeeyey oo aanu ka nidhi waa Belgium oo kale baanu tusaale soo qaadanay. South Africa way dheerta, waqti badan bay u baahantay. Iyo waxaa jira iyaguna qolo kaloo yidhiba war majority-gan iyo buuqeedii rabshada waxaa nagu keenay, war wax walba hala sinaado. Kuwa waxaa ka mid aynu ka bilaabaynaa Lubnaan aynu hore uga soo hadalnay oo aynu nidhi Muslimka iyo Kiristanka way isu tiro leeyihiin, wax walbaa loo qaybiyey, wasiiradii, baarlamaankii, madaxweyne, wixii baa loo qaybiyey, hore uga soo hadalnay. Qofkii doonaysa loogu qaybinaya wuxuu eegi doonaa cajaladii hore. Iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub waa dowlad ka kooban 27 dowladood oo aada u complicated, aada weyn. Maxay sameeyeen haddaba 27-kaa dal? Saynu inagu isu diidanay qabiilooyinka, iyagu isu diidan yihiin. Waxaan xusuustaa beri loo codeynayay, berigii lacagta Yurub in laga midayn kale loo codeynayay, ayaa ninkii ra-iisul wasaare ee haysta Denmark ayaa wuxuu waqti hore ahayd wuxuu annagu diyaar uma nihin in Jarmal la maamulo, oo Jarmalku aynu ognahay inuu ka badan yahay. Markaa mashaakilada hore usoo arkeen way xalileen. Haddaba se u xalileen? Dee waxay ku xalileen, waxay yidhahdeen majority-gan baanu tuurno. Midowga Yurub wuxuu ka koobay 27 dal. 27-kaa dal oo labada cidhif ay kala joogaan tira ahaan Jarmalka oo ah ilaa 100 milyan ugu dhowaan iyo cidhifka kale oo ah Malta oo ah 500,000. Dhaqaale ahaan hadda kolley inaan sharaxo uma baahnay, Jarmalku wuxuu noqonaya waddanka afraad ama shanaad ee dhaqaalaha adduunka. Maltana waddan yaroo iska faqiira oo iska dunida saddexaad la dhaqaale ah. Haddaba sidee wax loogu qaybiyey? Waxay yidhahdeen markaa wax majority leedo o dhan halka iska dhiga. Madaxweyney leeyihiin, madaxweynahoodu wareega. Waxay wadamo ma laha hayo. Maltadaa yar ilaa Jarmalkaa wuu wareegaya, nin walba 6 bilood buu haynaya.
6 bil.
6 bilood, 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood u wareegaya. Marka maxaa muran iyo majority keenay? Taasina waxay xallishay haddii la yidhahda madaxweynaha loo codeeyo, dee Jarmal iyo Talyaani iyo Faransiis saddexaas buu ku dhex wareegaya.
Waa rugay.
Wastacdare ugu waaweyn weeye.
Maalta weligeed ugu dumeeyey markaa.
Markaad sheegaysa xataa wadamada kale kusoo dhow dhow sida Poland iyo weligood marmaayaan ee ilaa dhowr iyo 30 milyan. Marka madaxweyne waxaa la yidhiba majority maxaa keenaba ha sinaato. Waxay iyagu leeyihin wax la yidhaahdo commissionka ama guddida Yurubiyaanka. Iyagu waxay ugu jirtaa meesha dowladda, maadaama madaxweynuhu jiray halkii dowladda ugu jirtaa. Dowladdu markaa waxay ka koobantay commissionku 27 xubnood. 27-ka xubnood waxay dal walaba xubin keen ama tiro badan ama tiro yarow. Marka 27 waxay ka kooban yihiin commissioner. Mid baa laga doortaa tan marka Jarmalka ee haysata.
Imisoo hayaa markaa?
4-tii sano iyo 5-tii sano baa la doortaa baa marin haddana.
Magadaan waa intaa.
Ha. Wuu soo wareegayaa.
Waxaa soo haray garsoorkii. Garsoorkii waxay leeyihin maxkamadda guud ee caadiga ee wixii dambiyo waxaa dhaca kala xukunta.
Oo ayaga dhexdooda ah.
Ha, Yurubiyaanka, ha, 27-ka dal wixii waddanka dhexdiisa ka dhaca, wixii wadamada Yurubiyaanka dhexdooda ka dhaca. Waa 54 xaakim. Waxay dal walbaba laba keen, ama yar ma badno. Waxaa kale leeyihin maxkamad kaloo la yidhaa iyana maxkamadda cadaaladda ama maxkamad Court of Justice bay yidhahdaan. Iyana waxay ka koobantay 27 garsoore. Waxa la yidhi dal kaloo dal kastaba hal garsoore keen. Marka waa 27 iyaguna. Waxaa jirta ina maxkamad khusaysa hanti dhowrku. Maxkamadda hanti dhowrkeena waxay ka koobantay 27. Eeg, markaa saddex maxkamad baa jira. 27-ka iyana waxaa yidhi dal kastaba hal xubin keen. Waa la dhameeyey. Baarlamaankii baa soo haray. Baarlamaankii waxaa la yidhi maadaama eeg xaggaa majority ay ka qiimeen, waxay yidhahdeen iyo waxay ku qiimeeyeen baarlamaanka, yidhahdeen baarlamaanku matalan xubin kastaaba intaasoo qof weyne matasha. Marka waxay yidhahdeen waddan kastaaba marka ugu horeysa wuxuu helaya lix kursi intaan waxbaba la qaybinba. 27-ka Waddanka horta lix kursi buu leeyahay.
Kursi buu leeyahay.
Lix kursi marka uu yeesho, wixii soo hara formulay u dejiyeen. Formuladaasaa markaa loogu qaybiyaa. Formuladaana waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay dhan markaynu garno qaybta saami qaybsiga aynu Soomaalida usoo jeedin ama Somaliland. Marka iyadana sidaasaa lagu qaybiyey. Lixdaa kursina waxaa lagaga hortegayaa in qolob qado imika baarlamaanka Somaliland oo kale ama golaha deegaanka Hargeysa waxaa qosala in beel dhan oo laydhaa Arab wabay ka maqan yihinba. Haddaanan khaldanayn malaa baarlamaanka xubin bay ku leeyihiin, golaha degaankana way ka maqan yihiinba. Dee muquuninta aan kuu sheegayo kule majority ba lagu muquuniyey. Laakiin hadda haddii la odhana marka hore qolo base ha yeelato, tan baa lagu daweyn laha. Marka qolada Yurubiyaanka iyo Lubnaanna waa kuwa yidhi majority bay naga daayay, saa waxaa loo qaybsado. Saddexdii qolo marka waa sidaa.
Haddaanu muxuu ahaa u gudubno, bal aanu kusoo laaban doonaaye, Saydow, saddexdii muxuu ahaa afartii muxuu ahaa ummadda hormuudkeeda ahaa aynu ka hadlaynay oo lahayn waa culimada iyo muxuu ahaa iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhaqanka. Taas markaynu isu soo koobno, bal doorka yacni yaa ummadda door lixaad leh oo muuqda keebaa ku leh ummadda?
Niyo, wallahi waxaan u malaynayaa horta dee siyaasad waxa la yidhaahdo, badanka siyaasiyiin Soomaalida waxay u taqaanaa ninka ku shaqaysta siyaasadda. Laakiin dadka waxgaradka markay siyaasiyiin weydiisid, oo ninka ummadda dhibtooda dhibayso ee xalkooda raadinaya waa siyaasi. Yurubtan iyo adduunyada horumartay dad badan oo aan wax mushahaaraa ka qaadan kuna shaqaysan haddii doonaan shaqooyin kale haystaa ayaa u fikro oo meelaha ka doodo oo wax curiya. Lama sugo ninkan shaqaalaha. Labadan xusbi, saddexdan xusbi ee meesha jooga way isku dilayaan iyo manfaciyo adduunya isku haystaan. Xalka laakiin ciddan barash garaynaysa waa mujtamac. Mujtamacana waxa wada waxgaradka aan dowladda ku jirin. Soomaali markaa waxgaradkeedii aan dowladda mushaare ka qaadanayn, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane, in iyagu dadka kiciyaan, haddii culimaaudiin noqoto, haddii waxgaradka kale noqoto iyo haddii cuqaashi noqotoba, inay kiciyaanoo dadku la baraarujiyo, inuu dadku barashgareeyaan siyaasiyiinta oo iyaku meeshay rabaan ay iyaku jeexdaan. Ninka siyaasigu meeshii isaga aad raalli ka noqotid buu kugu xukumaya. Soomaali maanta siyaasigu sidii uu siduu ku xukumaayo markay cidi ku challenge gareyn weyday, dee happy buu ku yahay, mushaaradiisana wuu qaata, mushaare aan caadi ahayn oo meesha caadi ka ahayn. Wadaadka diiniguna qudhiisu challenge badan laguma hayo, wuxuu yidhaahdaba waa laga yeelaa, isna tadawur ma sameeyo. Labaduba tadawur ma sameeyo, waa labada awoodood ee meesha jira. Maalqabeenkuna sidii horeba uu Kelacna u sheegay, dee isagoo shaqaysanaya, isagu kolba tii danta ugu jirtay uu lacag ku badinayo. Marka cidda wax looga baahan yahay dabcan culimaaudiinka oo nidaamkan sidan ay wax u wadaan bedela, iyo dadka kale waxgaradka ah oo mujtamacu ay riixaan.
Anagoo examplada ama tusaalooyinka aan horu sii wadi doono, bal Kiilcow, maxaad ii sheegaan ku dari lahayd, muxuu ahaa, maadaama ummadda yacni hazima ama yacni qalbijab ama ay dee niyad xumo ku dhacday, quus ay ka joogaan maanta waxa jira, maxaa xal waa marka isleedahay?
Aan waxaan ku dari lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, weliba gaar ahaan deemka Somaliland bay barnaamijkan cunaynay. Horta waxna wax sii soconaya maaha, wax muddo yaroo kooban soconaya.
Tusaale ahaan imika Somaliland haddaanu eegno, demdemtii iyo dee wixii iska baabadayo, waa tan imika Harti baa tagtay. Wuxuu baynu sugaynaa inta kalena inay tegayso. Waana laga yaabaa mararka qaarkood in wax la dhadhaya. Iminka maamulkan cusub ee Ciri wuxuu yara dadaalay oo isugu sii soo dhaweeyey, laakiin de weli cabashadii ma xalilin oo meeshii bay taalla. Si marka loo eegana dee si wax ku qaybiye ma hayo Oo isaga wuxuunbuu ahaa.
Waa sax.
Markaan waxaan ku talin lahaa, waxaan wax inaga soconaya maaha. Qabiilkeena aynu qirno, aynu qabiil wax ku qaybsanno, aynu caqligii iyo saamigii aynu wax ku qaybsanayna keenno. Barnaamijka xaggiisa dambena waxaynu ka arki doonaa tartiib tartiib baynu soconaynaa sidee dowladnimada loo qaybinaya madax ilaa gabadha dhulka masaxda yana way iman doontaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Okay, waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa, waan ka mahad celinaynaa. Halkaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Hal Qabiil Wax Ma Lagu Qaybsan Doonaa Mase xal ma inuu yahay haddaynu Soomaali nahay? Insha Allah waa baartigeenii labaad, waxaynu insha Allah inoogu soo socda baartiga saddexaad, waana codkaas halkaasaynu kusoo gabagabayn doonaa.